War deg deg ah: Cabdirashiid Janan oo daqiiqado ka hor loo magacaabay taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee maamulka Jubbaland u qaabilsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo u arkay Cabdirashiid Janan inuu yahay awoodda keli ah ee u bacbacdhigi karta Axmed Madoobe, islamarkaana ay uga hortegi karaan dhaqdhaqaaqyadiisa siyaasiga ah ee ka dhan ah gobolka Gedo. Waxaa sidoo kale loo magacaabay wakiilka gaarka ah ee dowladda Soomaaliya ee gobolka Gedo. Haddaba daawadayaal, muuqaalkan waxaynu idinkugu soo gudbinaynaa magacaabista Cabdirashiid Janan, waxyaabaha ay kusoo kordhin karto xiisadii taagnayd ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland. Cabdirashiid Jananse shaqada loo magacaabay wax badan ma ka qaban doonaa? Sidoo kale daawadayaal, barnaamijkan waxaanu idinkugu soo gudbinaynaa tallaabo horay uu u qaaday madaxweyne Farmaajo oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu markii dambe gadaal uga dheelay, laakiin maanta cuqubadii arrintaas maanta ay haysato. Haddaba waxaynu barnaamijka ku eegi doonaa tallaabada horumarka ahayd ee madaxweyne Farmaajo uu horay u qaaday, laakiin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii uu xukunka yimiday uu gebi ahaanba meeshii ka saaray, laakiin maanta uu ka shalaynayo maxay tahay. Sidoo kale daawadayaal, barnaamijka waxaan idinkugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey maxaa ka soo baxay shirkii mucaaradka iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo maanta mar kale ka furmay madaxtooyada Soomaaliya. Maxaa looga hadlay shirkaas? Maxaase ugu muhiimsanaa? Soo dhowaada, habeen wanaagsan ayaan idin leeyahay akhyaarta qiimaha badan. Marka hore barnaamijka inta aanan u gudagelin, waxaan idinka codsanayaa muuqaalka inaad like-ta inoo saartid. Sidoo kale Cabdirashiid Janan ma yahay oo ma u aragtaa inuu yahay awoodda Axmed Madoobe u babacdhigi karta iyo ninka keli ah ee la aaminsan yahay Axmed Madoobe inuu wax badan ka fahansan yahay siyaasadiisa iyo nidaamkiisa? Inta aanan daawadayaal barnaamijka u gudagelin, barnaamijkeenna waxaa sponsor garaynaya dugsiga barashada Qur-aanka Kariimka ah ee Ibnu Kathiir Qur-aan Online. Haddii aad rabtid in waalidka ama aad tahay waalid raba caruurtiisa inuu qur-aanka online ku baro ama ilmihiisa ay qur-aanka si online ku bartaan, fadlan la xiriir taleefon lambarada idin muuqda oo ah halka aad ka heli kartaan iskuul online ah iyo dugsi online ah oo caruurtaada ku habboon, islamarkaana qur-aanka aad ka bari kartid. Haddaba barnaamijkeenna aynu gudagalno. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa daqiiqado ka hor magacowday Cabdirashiid Janan, una magacowday inuu noqdo taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee maamulka Jubbaland u qaabilsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Cabdirashiid Janan ayaa sidoo kale loo magacaabay inuu noqdo ergeyga gaarka ah ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ee arrimaha amniga ee gobolka Gedo. Tallaabadan ayaana muujinaysa in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay mar kale sameynayso iskuday ka dhan ah madaxweyne Axmed Madoobe oo markii hore ay ku fashilantay, islamarkaana ciidamadii xoogga dalka Soomaaliya ee la geeyey Raaskambooni dagaal ay la galeen ciidamadii maamulka Jubbaland looga guuleystay, iyada oo qaarna halkaasi ay ku dhinteen, qaar kalena Axmed Madoobe iyo maamulkiisa ay gacanta ku dhigeen, walow markii dambe diyaarad laga soo saaray Raaskambooni. Haddaba mar kale waxaa muuqata in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay tijaabinayso awooddeeda, iyada oo markaan isticmaalaysa qorshe ka duwan midkii hore. Cabdirashiid Janan ayaa loo arkaa inuu yahay shakhsiga keli ah ee u bacbacdhigi kara Axmed Madoobaha muddada dheer xukunka ku fadhiya, min Farmaajo ilaa maanta ilaa Xasan kalkiisii horena kursiga Jubbaland isagu milkiyey. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa markii ugu horreysay codsaday in loo madax banneeyo galka ku saabsan arrimaha maamulka Jubbaland, iyada oo weliba qorshaha ugu weyn ee Axmed Madoobe xukunka looga tuurayo uu dejiyey. Xogta la helayo waxay sidoo kale tilmaamaysaa in Cabdirashiid Janan uu noqday shakhsiga keli ah ee loo arko nin Axmed Madoobe tallaabada uu qaadayo fahansan, islamarkaana mid taas la mid ah isagana qaadi kara. Cabdirashiid Janan, wasiirkii hore ee amniga ee maamulka Jubbaland, maanta waxaa loo magacaabay inuu noqdo taliyaha NISA ee gobolka Gedo, waa maamulka Jubbaland gaar ahaan. Haddana waxaa sidoo kale loo magacaabay wakiilka amniga, isaga oo gobolka Gedo taliyihii ah, haddana waxaa loo magacaabay inuu wakiilka gaarka ah ee amniga ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee gobolkaasi uu noqdo. Dhammaan tallaabooyinkaas ayaana muujinaya in Cabdirashiid Janan loo arko nin wax badan ka fahansan tallaabooyinka uu qaadayo, walow Cabdirashiid Janan uu horay ugu fashilmay Gobolkan xilligii Farmaajo, meelo badan oo ka mid ahna uu qabtay, laakiin haddana wuxuu Cabdirashiid Janan markaan qeyl ka dhiganayaa inuu saxayo waxyaabihii horey uga qaldamay, haddana horey wixii uga qaldamay uu yaqaano sidii uu u sixi lahaa. Xogta la helayo sidoo kale waxay muujinaysaa in dhinaca maamulka Jubbaland isaguna dhaqdhaqaaqyo xooggan uu ka bilaabay gobolka. Waxaa wararku ay sheegayaan in madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan oo dhowrkii maalin ee ugu dambeeyey ku sugnaa gobolka Gedo uu isaguna bilaabay dhaqdhaqaaqyo xooggan iyo in ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan daraawiishta maamulka Jubbaland la geeyey gobolkaasi. Warar kala duwan ayaana ka soo baxaya, iyada oo la isweydiinayo sida ay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya tallaabadan ugu suurtageli karto. Haddaba waxaa jirta tallaabo iyo guul horay uu uga gaaray madaxweyne Farmaajo gobolka Gedo, laakiin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii uu xukunka yimid wixii Farmaajo uu sameeyey oo ku saabsanaa gobolka Gedo oo dhan uu meesha ka saaray. Ciidamadii ugu badnaa oo gobolkaasi ku sugnaa oo ay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya horey u geysay ayuu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhammaantood ka soo saaray, isaga oo ku reebay ciidamo kooban oo weliba u badan ciidamadii deegaanka. Waxaana sidoo kale maanta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka shalaynayaa tallaabadaas, maadaama meelo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay horey gacanta ugu haysay aysan maanta ku hayn oo ciidamadii maamulka Jubbaland ayaa ku sugan. Axmed Madoobe markasta isagu waxa uu isu arkaa in uu yahay nin ah madaxweynaha rasmiga ah ee maamulka Jubbaland, halka dowladda federaalka ah ee Soomaaliyana u aragto inuu yahay madaxweyne wakhtigiisii dhammaaday. Waana qodobka runtii culayska badan uu ka taagan yahay, yacni qodobka doodaha xasaasiga ah ay ka taagan yihiin. Haddaba Jubbaland maxaa laga filan karaa? Fikirkaaga iyo aragtidaada ku aadan qodobkan dhinaca faallada inoogu reeb. Dhanka kale, khiyaarta qiimaha badan, haddii aynu eegno warar kala duwan ayaa waxa ay ka soo baxayaan shirkii ka socday magaalada Muqdisho, gaar ahaan xarunta madaxtooyada. Shirkaasi oo u dhexeeyey dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo sidoo kale xubnaha mucaaradka. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa mar kale hor fadhiistay mucaaradka oo uusan midna ka maqnayn, inkasta oo weli war-saxaafadeed rasmi ah uusan ka soo bixin shirka iyo waxyaabaha looga hadlay. Haddana waxaa muuqata in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay rabto inuu fulo dhammaan qorshayaasha shirkan looga hadlay, inkastoo mucaaradka iyo dowladda ay jiraan qodobo ay isku hayaan oo ay ugu horeeyaan arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kale arrimaha ku saabsan wax kabeddelkii lagu sameeyey dastuurka. Haddana dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa mucaaradka u muujinaysa furfurnaan iyo in caalamka ay tusayso in madaxda hadda xukunka hays ay ogol yihiin la macaamil siyaasi ah, iyada oo dowladda ay horey u sheegtay inay rabto inay fuliso qorshaha qabashada doorasho qof iyo codka ah. Mucaaradku dhankooda inay doorasho qof iyo coda dhacdo waa ay ogol yihiin, laakiin waxaa jira qodobo la isku hayo oo dabcan keenaya in khilaafku uu sii taagnaado. Haddaba daawadayaal, barnaamijkeennii ayaan jeclahay inaan intaas kusoo gabagabeeyo. Wixii aragtiyadiina ah dhinaca faallada ayaad inoogu reebi kartaan. Barnaamijkan mid lamida intaynu ku kulmayno, akhyaaray, waxaan idin leeyahay habeen wanaagsan.